Ciidamada booliiska Somaliland ayaa war ka soo saaray xadhigga qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee dhowaan la filayay inay ka qabsoomaan Somaliland, kuwaasoo dhowaan ciidamada booliisku ay xabsiga u taxaabeen. Waxaana qoraal ay ku baahiyeen ciidamada booliisku bartooda Facebook ay ku sheegeen inay soo baxeen eedeymo iyo faldambiyeedyo ka dhana qaar ka mid a musharaxiinta ka qaybgalaya doorashooyinka soo socda, kuwaasoo afartii maalmood oo u dambeeyey soo gaadhay ciidamada booliiska Somaliland. Waxaana booliisku sheegeen in musharaxiinta qaarkood ay sitaan shahaadooyin foojariya oo ay u samaysteen sifo sharciga baalmarsan iyo arrimo kale, taasoo markii boolisku baadhis qoto dheer ay ku sameeyeen ay u caddaatay in sharciga lagu gafay oo ay dembiye dhaceen, foojarina ay samaysteen xubnaha eedeysanayaasha, sida ku cad qodobada sharciga ee ka mid a xeerka ciqaabta guud. Baadhis dheer kadib waxay boolisku xeer ilaalinta iyo maxkamadda horgeeyeen caddaymo ku filan in dembiyadaasi kor ku xusan ay dhaceen, taasoo qayb ka mid a garnaqsigeeda uu hadda dhammaad ku dhow yahay oo maxkamadaha dalka uu ka socdo. Dacwadaha qayb ka midna iminka ay bilow yihiin, sida eedda dacwadda loo haysta musharaxa magaciisa la yidhaahdo Qaasim Cali Odowaa oo saddexdii cisho u dambeeyey ku xidhnaa saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu yidhi: maxkamadda iyo xeer ilaalinta waxaanu horgeyn doonaa caddaymo ku filan faldambiyeedyada loo haysta musharaxani. Waxaana ciidamada booliisku ay ku doodeen in dhammaanba musharaxiintan xidhan xadhigooda loo maray habsaxa loona soo gooyey waaran maxkamadeed. Booliiska ayaana ka codsaday dadweynaha inay ka war sugaan natiijada ka soo baxaysa maxkamadaha ee la xidhiidha arrinta musharaxiintani. Sidoo kale ciidamada booliisku waxay qoraalkoodan ku sheegeen inay ku daba joogaan laba eedaysane oo kale ah musharax Kubra Xasan Maxamed oo xisbiga Wadani uga sharaxan gobolka Togdheer iyo musharax Canab Cabdi Awxirsi oo xisbiga UCID uga sharaxan gobolka Sool. Labadaasi musharax oo ciidamada booliisku ay u hayaan waaran maxkamadeed, waxaana ay fareen ciidamada booliisku labadaasi eedeysane inay la xidhiidhaan hay-adaha amniga si ay iskaga difaacaan eedeymaha loo haysto. Waxaa kaloo qoraalkan ay daabaceen ciidamada booliisku lagu sheegay in ciidamadu ay ku daba jiraan baadhisna ay ku wadaan eedeysanayaal kale, marka baadhistooda lasoo afjarana uu boolisku u gudbin doono xeer ilaalinta qaranka iyo maxkamadaha dalka. Ugu dambeyn qoraalka ayaa lagu yidhi: boolisku waxa uu marayaa sifo sharciya cid kasta oo lagu soo eedeeyo faldembiyeedyo ay ku kacday xilka uu doonaha hayo ama xisbiga uu doonaha ka tirsanaadee. Ciddii booliisku u hela caddayn buuxdana waxa uu gudbin doonaa xeer ilaalinta iyo maxkamadaha awoodda u leh. Hadalkan ciidanka booliiska ka soo baxay ayaa waxa uu ku soo beegmayaa qoraal 26-kii bishan ay soo saareen guddiga doorashooyinka qaranku, kaasoo dhigayay in aan la xidhi karin musharaxiinta u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee kusoo baxay liiska kama dambaysta ee ay soo saareen guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland. Ismaaciil Hugur Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.